Xamse Maxamed Cabdi waa badhasaabka gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreynba ka hadlay xaaladda dagaalkii Tukaraq, islamarkaana isagoo bogaadin iyo hambalyo u diray ciidanka qaranka Somaliland ee sugaya xuduudaha Somaliland, isagoo Ilaahayna uga baryay ciidankii ku geeriyooda dagaalkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inaan ka idhaahdo dhowr kelmadood oo ku saabsan xaaladda dagaalka ka socda jiidda Tukaraq. Waxaad ogtihiin in maleeshiya beelaadka Puntland oo kaashanaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya inay muddo ka wadeen deganaansho la'aan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaad ogtihiin in ay laba jeer soo qaadeen weerar oo ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka Somaliland ay ku leedihiin jiidda. Waxaad ogtihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran nabadda jecel, qaran jecel wadamada deriska ah inuu kula noolaado nabadgelyo. Khudbaddii u horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka la wareegay waxaa ku jirtay Somaliland inay diyaar u tahay inay kula noolaato wadamada deriska ah jaarnimo, walaalnimo, deris wanaag inay kula noolaato. Arrintaa nabadgelyadu way u qurqursami weyday Puntland, way u qurqursami weyday. Waxaad ogtihiin in dagaalkaa labada jeer ay soo qaadeen in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhufteen dhirbaaxo kulul maleeshiyaadkii soo weeraray, sida maaragtay aad idinkuba ogtihiin. Runtii maanta waxaan halkan dadweynaha gobolka Togdheer aan odayga u ahay aan uga soo jeedinayaa, maadaama oo ay u qurqursoomi weyday nabadgelyadii, maadaama oo ay u qurqursami weyday walaaltinimadii, maadaama ay u qurqursami weyday jaarnimadii. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wan weyne ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma eegaan. Waxaan kula ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay garab istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira difaaca, inay u diyaargaroobaan inaan iska dhicinno oo aan ilaalino xuduudaheenna. Mar kale waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha xuduudka, geesinimada, dhiiranaanta, wadaniyad jacaylka, geesinimada ay muujiyeen intii weerarka gardarrada lagu soo qaadayey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan tacsiin uga dirayaa intii ku geeriyootay oo u shahiiday wadankooda iyo xuduuddooda iyagoo difaacaya u shahiiday. Waxaan halkan uga ducaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu sacbo malaa'ikeed mariyo intii ku dhaawacantay ee dhaawacu ka soo gaadhay. Waxaan halkan maaragtay mar labaad ku celinayaa in aanay Jamhuuriyadda Somaliland cidna weerar ku ahayn, in aanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna weerar ku ahayn, in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay wadan jecel derisnimada iyo nabadda, laakiin cid kasta oo isku dayda in ay soo farageliso xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabooyinka cadcad ee imika ay ka qaadeen ciidanka qaranku laga qaadi doono.
Xamse Maxamed Cabdi sidoo kale waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla oo uu sheegay inay kasoo horjeesteen qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyaddani Somaliland, isagoo sheegay inaanay guud ahaanba ka howlgeli doonin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa telefishinka SBS, islamarkaana isagoo ku baaqay wasaaradda warfaafinta Somaliland inay guud ahaanba ka istaajiso qarankani Somaliland inuu ka howlgalo.
Waxaa jira oo runtii aan jeclay halkan inaan maanta ka sheego tiifiye ka mida tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aloosantay, warar khaldan oo beena oo brobagand ah oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen maleeshiyaadka Puntland inay jiraan. Tiifiyada waxaan maanta laga bilaabo sheegayaa inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waa garanaysaan tiifiyadaasi kuwa yihiin. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS, Ayaa ugu horeeya oo caadaystay warar barobaganda oo been ah oo ku wajahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si cad uu ula soo saftay. Saxaafaddu dadka waa u dhex, saxaafadda waa u dhex, dadka waa u dhex. Si cad wuxuu ula soo saftay maleeshiyaadka reer Puntland. Tallaabaa laga qaadi doonaa, waxaanan u gudbin doonaa warkooda u gudbinay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u gudbinay. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii SBS u joogay gobolka oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynayo TV-goodu aan isku casilay oo shaqadii kaga tegey, oo waxa weeyaan shaqaalahaasoo muujiyey muwaadinnimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo maaragtay shaqadaa wanaagsan ay qabteen aan uga mahadnaqayaa. TV-gii kale ee waxa weeyaan arrintaa taagan dhex ka noqon waaya, isagana waxa weeyaan shaqaalaha ka howlgala gobolka ee TV-ga u shaqeeya waxaan iyagana ka codsanayaa cid kasta oo isku dayda sidaasoo kale inay u dhaqanto inay tallaabadaa ay qaadeen shaqaalaha SBS ay iyaguna qaadaan.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.